Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jamcatul Mubaarak. Barnaamijkani dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo isu diyaarinaya dictatorshipnimo iyo dalka siduu xoog ugu xukumi lahaa ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay caburinta shacabka Soomaaliyeed. Dadkii ugu dambeeyey ee xabsiga la dhigay waxaa ka mid ah Cadaawajiib oo ah mujaahid weyn oo qaranka Soomaaliyeed meelo badan uga soo dagaalamay, in badan usoo dhaawacmay, kana mid ahaa si gaar ah raggii Al-Shabaab ka xoreeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cadaawe wuxuu ka mid ahaa raggii gobollada dhexe ka saaray argixisada Al-Shabaab oo halkaasi dagaalka adag kula galay. Si gaar ah tuulada Xasan jufadiisu degto ee Budbud raggii qabtay ayuu ka mid yahay ee qaraxyada waaweyn Al-Shabaabku ku soo weerareen. Waxaa weeye marka Cadaawe oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa weeye waxaa tuutihii ka dhigay Xasan Maxamuud Calasow oo markaasi ciidanka qaranka Soomaaliyeed burburintiisa markii uu bilaabayey ciidanka u sheegay in aan loo baahnayn qaran ee loo baahan yahay qabiil, oo ciidamadu ay qabiilka uga awood badan yihiin qarannimada. Cadaawe askartaas ayuu ka mid ahaa tuutihii qaranka inta laga siiyey macawisiha loo xiray ee loo diray jiidda hore. Haddaba Xasanow, haddii aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tuutihii adigu ka dhigtay ood macaawis ugu beddesho tiri qabiilka ayaa ka qiimo badan qaranka, maxaad Caddaawo ku haysataa haddii Caddaawo arkay nin tuuto xiran oo qabiil ah oo dad shacab ah oo tolkiis ah, Caddaawo tolkiis ah, handadaya, ee Caddaawo markaas intuu soo baxay uu yidhi: "War haddaad tuuto xirantaan annagaa tuuto xiran, haddaad qabiiltaan annagaa qabiila, dadkeena ha handadin"? Intaas miyuu Caddaawo dembi ku yeeshay? Sow Caddaawe qabiilka adigu aad dhiiri gelinaysa uun kama shaqay? Sow adigu ma odhan tuutaa iska dhiga, waxa la yidhaha ciidan qaran ma jiree, macawisley noqda? Caddaawe ma wuxuu saxnaashada markii isagoo qabiil ah oo tuutihii dhigay uu xoraynaya tuulooyinka adeerada iyo awowayaasha oo Budbud ay ka mid tahay, mase maanta ayuu khaldan yahayoo waxaa weeye uu yacni tuutihii laftirkiisa ku difaacay qabiilkiisa? Su'aashaas Xasan Maxamuud Cali Sow ayaa jawaabteeda laga rabaa. Intaas waxaa dheer, Xasanow, haddii aad qabyaalo dirirayso iyo hurinta qabiilka iyo fidna wadanimada, waxaa weeye odayaashii Abgaal beesha Mudullood ee nabadoonnada sheeganayey ee qabiilka hurinayey ee idaacadaha la taagnaa ayaa baararka Muqdisho fadhiya iyagoo xor ah. Kuwaas maxaad u xili weyse? Mase waxaan odhan karnaa kuwaas adiga ayaa saadka soo siiyo, marka aad doonto inaad qabiil kale ka aargoosato ayaad adigu soo dirtaahoo idaacadaha taga tidhaahdaa? Saasayba u badan tahay. Odayaashaas waxaa ka mid a ninkan odaga ah ee bal wax yar ila daawada.
Murusade badna male meeldhelaho Ceelbuur iyo Galhareeriyo lala dego oo uu leeyahay Ceelbuur naftiisa waa lala degaa. Walaalahayn mahaasaa Ilaahay ku manaystay ee ha ku qancaano. Hamar ka bilaabato ilaa Faax waxaa iska leh Abgaal Ismaanaa iska leh, Muduloodaa leh. Faaxka xagga walaalahayn Habargidiro ah iska lehon Hiraab isla nahay. Murusade badna male meeldhelaho Ceelbuur iyo Galhareeriyo lala dego oo uu leeyahay Ceelbuur naftiisa waa lala degaa. Walaalahayn mahaasaa Ilaahay ku manaystay ee ha ku qancaano, iibaandarrada ha iska dhaafaano. Dhulkayna yay sheegan. Dhul ninkiisi joogo lama sheega karo iyo naag ninkeedu joogo lama sheega karo. Raalli ha aadaano Murusade. Murusade badna male meeldhelaho Ceelbuur iyo Galhareeriyo lala dego oo uu leeyahay Ceelbuur naftiisa waa lala degaa. Walaalahayn mahaasaa Ilaahay ku manaystay ee ha ku qancaano. Hamar ka bilaabato ilaa Faax waxaa iska leh Abgaal Ismaanaa iska leh, Muduloodaa leh.
Waayahay, ninkaas odaga ah ee aad daawateen iyo Darba Weyni iyo kuwo kaleoo badan ayaa bannaanka jooga iyagoo qabiilka ka sheekaynaya oo qabyaaladii ka sheekaynaya oo baararka Muqdisho kafeega ku cabaya iyagoo xor ah. Marka Xasanow, kuwaas ma hilmaansan tahay oo xoogaa hadda kuguma soo dhacsana miya? Mase kuwaasu kuwa loo socda maaha oo adiga ayay kuu shaqeeyaanoo waa kuwa aad adeegsato?
Marka aad doonayso inaad beel aad ciil u qabto xoogaa qandhuufato. Su-aashaas odaga ayaa la rabaa inuu ka jawaabo. Haddii uu hilmaansanaana xusuusinay, haddii ay isaga u shaqaynayeen oo isagu uu maaragtay rag uu saadka soo siiyey ay ahaayeenna, waxa weeye fadhi ku-dirrada ayay sii fadhin doonaan. Taas intaasaan uga gudbaynaa. Xasan Shiiqow, waxaan leeyahay qarannimo adigaa burburiyey, adiga ayaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed kala diray, qaarna macawisye u xiray, qaarna laayay, qaarna waxaa weeye iyagoo dhaawac ah ku dhegaystay oo dawadii u diiday. Ugu dambaynna maanta kursigii ay u tartamaysay gabadha Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waa adiga ka iibsaday Kenya, waa adiga William Ruto ka aqbalay in uu kursigaas u sharaxo ninka la yidhaahdo Raila Odinga oo isaga mucaarad ku ah. Waa adiga markaad maqashay in William Ruto doonayo inuu kursigaas isaga diro si uu isaga jeediyo ninka mucaaradka ahay weyne Raila Odinga, waa adiga diyaarad u qaatay ee Kenya tiga yidhi: "Aryaa Rutow, waxaan kaa reebaa gabarteenna u tartamaysa, xaad isiihe," ee ku yidhi wax sheego. Oo adiga dhul weydiistay kadib markii dhulkii Muqdisho aad soo dhammaysay. Kenya waa adiga dhulka raadiyey, waa adiga Kenya tegey oo William Ruto kuu oggolaada dhul weyn si kursigaas aduga reebto gabadha Soomaalida u tartamaysa. Waa kii William Ruto ku yidhi: "Haddii aad aqbashay in kursigaas aan maaragtay u sharaxo William Ruto oo gabadhaas iga harto, William Ruto ma Raila Odinga oo gabadhaas iga harto, hadda gabadhu waa gabar maaragtay Afrikaan ah, ugu yaraan isagaa kaaba naxariis badnaaba, waa gabar Afrikaan ee xoogaa bal maaragtay kharashaadka ka baxay aan u celina gabadhee, 1 milyan baan u qoondeeyey." Markuu ku yidhi, waa adiga yidhi: "Milyankana isii." Arri ayd iska dhaaf, milyankana isii, dhulkaa ku dhisaxaaha, waadiga yidhi. Xasan, qarannimo horta Xasan halkaasaad isla maraysa. Waxaad tagtay sidoo kale Tanzaniya, dhulaad weydiisatay. Waxaad tagtay Ankara iyo Turkiga, dhulaad weydiisatay. Xasanow, ma waxaa runa waxaa la sheegayo oo xanta ah oo ah Xasan wuxuu yidhi: "Wax kasta derajaan ka gaaray, siyaasadda derajo saraan ka gaaray, laba jeeraa madaxweyne lay doortay, laakiin waxaan doonayaa xagga dhaqaalaha, hadda waxaan ahay milyaneere, inaan bilyaneer gaaro"? Ma warkaasaa runa oo ma waxaad doonaysaa in adigoo bilyaneer ah naftu kaa baxdo? Haddaysan saas ahayn, waxaa weeye sabab kale kugu kalifi karta hantiboobka intaas leeg ma jirto. Waxaana isleeyahay waa tan keentay in gudaha Soomaaliya o dhan intaad xaalufisay, ila Soomaaliya haddii laysu geeya iyada dhanba waxeedu waaba iyadaaba dhowr bilyana hadday u badato. Waxa shacabku haystay, waxa dowladdu haddii laysku daro, laga yaaba inaysan 5 bilyan dhamayn hantida ummadda Soomaaliya. Marka maadaamaan Soomaaliya bilyaneer ka noqon karin oo waxooda dhanba haddaad qaadato ay adag tahay inaad bilyaneer noqoto, waa adiga markaasi waddamadii dibadda wareegayoo leh: "War meeshaan wax qarashaba lagu sheegay, dhul ma jiraa, wax ma lahaaya?" Gacantu adigaas ay kuu rogantay. Waxaa weeye marka Xasanow, qarannimo cidna uga sheekay maysid, digtateyrnimana waxaa weeye dalkan Soomaaliya laguma xukumi karo. Dictator Soomaaliya waxaa weeye qiimo adag ayay ugu kacday inay iska saarto. 34 sano Soomaaliya waxay u burbursan tahay waa diidmada keligii taliye. Weliba ninkii dalka haystay berigaas ee Soomaalidu diiday ee qiimaha adag ay ugu kacdo inay iska saarto, 1 milyan oo gooru kaa wanaagsana. Maxamed Siyaad Barre faryalaydiisa ma gaarsin. Hal faryalay oo Maxamed Siyaad Barre lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan haddii miisaan la wada saaro, faryaladaasa maaragtay cuslaanaysa, sababtoo ah Xasan ninka la yidhaha Maxamed Siyaad tuug ma ahayn. Qarannimada Soomaaliyeed qiimo adag ayay agtiisa ka joogtay. Xil Soomaaliya heli karto waxaa weeye shisheeye ma siinay, dhul ka boobi mayn, inuu dhul u gada mooyaane. Waxyaabaha taariikhiga ah ee yaab kale Maxamed Siyaad Barre uu yani caanka ku yahay lagu xusuusta waxaa ka mid ah in Soomaaliya dibadda oo dhan safaaradaha ay ku leedahay ay iyadu leedahay. Qaranka qarashkiisa si uu u beekhaamiyo ayuu dhihi jiray: "Waddan hebel safaarad miyaan uga baahan ahaa? Xoogaa yar ayuu taanu galno." Xoogaa yar urursanayaa, wuu tegayaa, dhulka uu iibsanayaa, wuu dhisanayaa, ahla wasahla. Halkii qaranka muddo dheer ijaar uu ku bixi lahaa safaarad. Waxaa weeye marka dhul ayuu Soomaaliya u soo iibinayay ee dhul kama iibsanayn. Bilcagsi aad isku tihi. Bal fiiriya, dhulka gudaha Soomaaliya intuu maaragtay seefgareeyey ayuu bannaanka dhulalka Soomaaliya uga baahan tahay oo inta badan adduunyadu kiraysato ayuu wuxuu lahaa: "Qarankayga kiro kama baxdo muddo dheer, Ay maaragtay bixiso, laakiin waxaa weeye hanti bay ku yeelanaysaa Soomaaliya dalhebel. Markaasuu u iibinay. Adiguna maanta safaaradihii uu muxuu ahaytay Maxamed Siyaad Barre soo iibiyey ayaad beec ku raadinaysaa. Marka waxaa weeye ninka noocaas ahaa ee qaranka Soomaaliyeed qiimaha adag waxaa weeye ku joogay ayaa lagu diiday keliya intaas yare caburinta ah oo ah waxaa weeye cidiga soo horjeeda oo halkan kama hadli karto. Marka adiga oon dadka waxba u hambaynayn oo horay iyo gadaalba wixii maaragtay yaalla liqaya, waxaa weeye dictatornimo qofna kaa yeeli mayso. Dadka masaakiinta ee meelaha ka hadhadlaya ee waxaa weeye adigu aad jahada ka qalada dad dalku isagoo dhanka qaranka u socdaa timida dhanka qabiilka aad u jihaysa, saad ku dhibsan kartaa? Marka maanta hore qabiil ka hadlaan, way ka hadlayaan, adigaa ku dhiirigeliyo yidhi macaawisley ha la noqdo, tuutaha la iska sii. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay cadaawajibna waad ka gar daran tahay. Shaqadii adigu aad u dirtay unbuu hayaa. Waxaa weeye shalay markuu maaragtay Budbud iyo maaragtay Damceerood kuu xoreynaye seeka uga ridayey, waxaa weeye wuu kula saxnay oo aad tuutaha inta ka siibtay aad macaawista u xirtay. Maantana maadaamaad ku tiri waxaa weeye askari qabiil baa tahay, dee qabiilkiisii isagoo difaacay oo dad boobayo tuuto beena wata ayuu arkay, taasuu ka hadlay. Intaas buu ka hadlay isagoo difaacay qabiilkiisa iyo yidhi tuuta qabiilkayga laguma handaday, haddii tuuta la xiraya anigaa xiran, intaad macaawis xirantiina anigaa xiran, dulmiga joojiya. Ma intaasuu dambi ku galay? Waxaa weeye soo daayaan leeyahay, dadkaad ka gar daran tahay. Haddii ay cadaalad kaatood rabto inaad maaragtay qarannimadii dib ugu soo celiso dadkana, odayaasha reer Oofi, odayaasha reer Doolfayte ee idaacadaha taagan ee qabiilada caayaya ee markii loo baahdo in maxuu tay la caayo Mursade ama maxaa Habargidir aad adigu inta laaluushka iyo lacagaha soo siiso si aadka ka soo bixiso idaacadaha soo fadhiista, oo hadda kii aan idin maqashiinaya ka mid yahay, adeer kusoo dardi, kusoo daro kuwaas xabsiga soo dhig. Haddii kale waxaa weeye waxaad noqonaysaa ninkii dhuumanayay dhabar ku muuqday. Ummadda Soomaaliyeedna keligii taliye ma qaadi karto. 34 sano ma burbursanaateen haddii Soomaaliya u dul qaadan karto xukun keligii talis ah oo yeeris lagu xukumayo. Barnaamijkayga Jimcaha intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.